Beesha caalamka dowladda Soomaaliyeed ee meeshaas ka soo baxaysa ee ay ilaa iyo 34 milyan oo dollar ku kharash gareeyeen ma aqoonsanayaan politically, ma siinayaan economic and military support and backup. Wax siinta iyo aqoonsiga af ma rabo. Waxa aan rabno waxay tahay in Soomaaliya meeshii la doono caasimad ha looga dhigay inay safaarada ka furtaan, in Soomaaliya loo furo safaaradaheeda ajnabiga dalalka dibadda, in aqoonsiga marka la siinayo dhammaan loo tixgeliyo wax alla wixii qaan lagu lahaa, sidii looga bixi lahaa qaanta, hadday u cafin lahayn, hadday siin lahaayeen, in shacbiga Soomaalida la maqashiiyo in beesha caalamku aqoonsan tahay. Beesha caalamka aan recognitionkaas qodobka labaad uu ku jiro ka rabno labay u qaybsan tahay. Qayb waa qayb Soomaaliya diin iyo dhaqan iyo caado leh oo Carabta ka mid ah, ayagu mar walba dhaqaalo diyaaray leeyihin. Qaybta kale ee aan annaga inaan la noolaano ay tahay oo relationship international la wadno, European Union, United States, the African Union. Waxaan ka soo reebi karaa African Union oo commitmentigaas serious ka tahay, at least inay wax ku beelaan way sheegaan mar walba inay diyaar u yihiin. Dowladaha Yurub iyo Maraykanka diyaar ma u yihiin arrintaas? Waxaan aaminsanahay inay haystaan keliya tacit agreement. Marka ugu horeysa, dowladaha Yurub iyo dowladda Maraykanka, dadka wakiilka u ah arrimaha Soomaaliya waa featherweight waay, ma ahan dad heavyweight ma aha. Dadkaas featherweightka responsibility humanitarian ayaa saaran oo ah let us do it, bal aan isku dayno in wax loo sameeyo in kale. Waxay aniga iila eg yihiin dad dhihi doona let us see dadka Soomaalidu inay dad wax qabsanaya yihiin iyo in kale, and they want to stay out. Afkana waxay ka sheegi doonaan waa taageerayna. Waxaa jira barnaamij rapid recovery program oo porous ah, meelo cillado badan uu leeyahay oo u baahan in dib looga shaqeeyo, oo ay European Union diyaar ula tahay inay Soomaaliya baarlamaanka iyo dowladda cusub ka kaalmayso. Waxaan anigu ka filanayaa qodobkaas labaad haddaan ka gudbo inay aqoonsi siyaasadeed oo afka iyo dhaqaale yar oo ku tuura samayn doonaan. Loserska ka soo haray ee wax diida waa suuragal, waana aaminsanahay inay jiri doonaan. Nimanka loserska ee weli ku madax adayga waxba kama jiraan. Waxaan qodobka saddexaad oo la iska rabo waxay tahay international threat. Haddii aanan in front of the international justice la horkeenayn, because why is Somalia different from Liberia, Sierra Leone, Rwanda, Burundi, and so on and so forth? Ma because dad Muslim aan nahay and therefore interestna lagama leh? No, simply because dadka Soomaalida organized maaha weli. Structure horta oo waxaas ka dooda male. Ilaa waxaan la tagnay United Nations Security Council dad ku dhex jira oo u dhuun daloola inaan waxaas ka codsano in la sameeyo. Waxaa naga hor yimid a very delicate technical question. Issueskaas waxaa qaada, handle gareeya, at least meel structure ka jiro dowladda, nidaam yar oo authority waa inuu jiro. Nidaamkii ma hayno annaga. Marka ma nidaamkaasaan ku weyn doonaa in international threat la sameeyo? Qodobka afraad waa public support. Haddaayito waxaan idhi shacbiga Soomaalidu isnabca maba isnabcana, laakiin shaki bay kala qabaan. Shacbi walbana waxa asiga uu waxuu samaysto iyo miraha asiga uu abuurto ayuu maalayaa hadhow dhaxalkooda. Afarta qodob oo sheegay, qodobkan afraad oo ah local public support is the most important one. Wou jiraa local public support, aaduuna u wen yahay, laakiin coordinated maaha. Mashruuc waaye Soomaaliya inay crisis ku jirto. Waxaana ka dhigtay, haddaad u fiirsato European Union, United Nations, intii aan aniga xasuusto 1991 ilaa hadda the same personality ka shaqeeya. Hadday u badato ay 100 qof aayaan, waa xisaabtamaynaa 5 ama 10% laga bedelay, inta kale raggii waa kaliya. Most of them these days waxay noqdeen Europeans and most of them British ay noqdeen. The US government.
Dowladda Maraykanka Soomaaliya ma support garaynayso. Waxaan u shaqaynayay 15 years. Markaan ka shaqaynayana passive watcher ma ahayn. I was working closely with them. Aadaan u dhageystay, aadaan ula sheekaystay. Stage oo xataa waxay gaarsiisay dadka Soomaalida inay jaajuus waa ninkan iyagu shaqeeya, because the more adiga dad ajnabi aad la socoto, in the eyes of the Somali public adiga jaajuus aa tahay, xataa haddaad adiga danaynaysa iyaga. European Union, they have their own internal problems. Haddana Soomaaliya dowladda Maraykanka laba mashruuc oo aad u dhib badan ayna geliyeen. Hadda mararka qaarkood markaan sheego dadka aan wada shaqeyno, asxaabta waxay ka codsadaan, "Cabdiqaadir Yaxya, adiga tone-kaaga aadaad u dheeraysa." Haddana weliba film waa laga duubaya, waa ku celinaya. Haddana dowladda Maraykanka waxay nagu samaysay waxa la yidhahdo containment iyo deterrence. Containment, ciidanaa u jooga Jabuuti, ciidanaa u jooga Ethiopia, ciidanaa u jooga Kenya, ciidanaa badda Indian Ocean. That is containment. Meel walba waa naga xigaan. Waxaana ku baxda $200 million. This time waa per month. Maraakiibta shidaalkooda, ciidanka raashinkiisa, ilaa adiga ciidankan aad meesha keenta meel kale kama shaqeeya, lacagta ku baxda, therefore only territory Somalia ku baxdaa. Iyo deterrence, the invisible enemy. Waxay yidhaahdeen argagixiso, terrorist waay. Niman Somali leaders lagu tilmaamay ayay lacag siiyaan. Waxay yidhahdaan ninka dukada ood aragto oo gar leh, hadda Xooshida gar ku leh oo kale, ha la soo qabto. And it happens until today, magaalada Muqdisho in particular. Garow hadda waa ka guureen iyo Boosaaso way kasoo tageen, because waxay yidhaahdeen all of them, dadka meesha jooga dhan waa wada khiyaaneen, because waaba isku wada mid. Warniyo, ma waxaad garan weysa inay dadka Soomaalida wada Islaam yihiin? Please, ma dhegaysanayaan. Welibana waxaa loo soo diray, iyadana ma ka xishoonayo, wiilal yaryar oo askara oo dhar Carabeed, dharkan caadiga ah oo dhar shaarkii surwaalka sidnoo kale sita, oo wallaahi political leaders nimanka isku sheegaya ay u haystaan inay George Bush habeenkii la hoydaan. Nin John Prendergast la yidhahdaan keenay Xamar, International Crisis Group head of African Unit. Meel ka mida magaalada Muqdishoaan geynay oo ragga raggaas u shaqeeya idaacaduu ku arkay. Waraa maxay idaacaddan? Idaacaddan waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxay u shaqaysaa groupkaasaa meesha ku rakibtay. In the eyes of dadka Soomaalida, idaacaddaas ma maqashaa? Ma maqal la yidhahda, laakiin waxaan u naqaanaa idaacadda Sharon. Waayo dowladda Maraykanka uu weydiiyey, isu weydiiyey isaga ee kharash u gelinaya idaacad dadka Soomaalida ama macno u sameynaya? Dowladda Maraykanka dan kama le Soomaaliya, mana kala ahaanayso the forthcoming 5 years probably. Dowladaha Yurubna at least niyaday u hayaan ilaa xad badi. Niyaddooda waxay ku idinka inaad dib u noqotaan ay rabaan, khadyaana idinka joogaan. Marka naarta waa la quruxsan karaa, waxaana ku quruxsan karnaa bis annagoo dib isugu noqono oo kani waa Daaro, kana waa Hawiye. Ilaahay naarta ku habeen dhowto labo saddex Cabdullaahi ku jiraan. Waxaan u sheegay the axis of evil waaba Daaroodka iyo Hawiyaha Isaaqa waay. This is the axis of evil because waxna isu daysan maayaan, ummadda kaleo dhanna waa xanibeen. Marka haddaan ka baxno, Ilaahayna ka cabsano, ninka Soomaaliga qabiilkan afku marinaya inuu xun yahay waa kuu sheegaya. Qabiilka waa xun yahay ku leeyahay, dhaqan maahu ku leeyahay, diinta saasay noogu tilmaantay. Mar walba anta waxay leeyahay Ilaahay diintiisa wuxuu ku yidhi saas, laakiin macnaha saas ma aha. Dhammaantoodna hoostay ka rabaan, laakiin haddana isma dhabcaa haddaan annaga isdoonanoonan kala noqonin magacyada la sheeg sheegay. Aniga aabbahay wuxuu dhalay ilaa 16 carruur, awowgeyna 50. Gabdhaha awowgey dhalay Daaroodna waa dhaleen, Hawiyena waa dhaleen, Isaaqna waa dhaleen, Raxanweynna waa dhaleen. Sideen u yidhahdaa walaalkay maaha ama walaashay maaha u yidhahdaa? I think naarta waxaan ku quruxsan karnaa, Xooshow, ninka fiican ee daacadda ee waxa xaq ka ah ma la qarin karo, lama mana beenna lagama sheegi karo, mara huwan oo biyo lagu shubana laguma dadi karo. Inaan intaan soo baxno daacad ka ahna waxaan rabno. Waan ogahay danaad leedihiin badan, carruuraad leedihiin, xaasaa kor baqdinna waa jirtaa, laakiin inaan timekeenna wax yar ka siino Soomaaliya oo aan is doonano. Dhammaan dadka Soomaalida naaray ku jiraan. Shayaadiintii Ilaahay naarta ku riday oo dhexda ka fadhiya oo raba inay naarta ka baxaan, oo mar walba isku daya ilaa Ilaahay buu ugu talgelay inay ka baxaan oo ku dhaca haddana ku noqda, oo shaydaankii ugu weynaa yidhi, "War talana sii aan ayada quruxsan," yidhi, "Let us develop an air condition here Ladaas aan xaarxaarino, iyada naarta aan quruxsanno, aan ku noolaanay. Marka ma quruxsannaa nimanka aan ka rabno qodobadan iyo kuwo kaloo malaha aniga aan aqoonteyda iyo awoodeyda gaarsiin inaan sheego oo intaan kula talina aan quruxsanaa waxeena aan hadhow tallaab kale uga gudubnay. Therefore naartu mid janno Ilaahay nooga dhigay noqonaysaa, and I know, insha Allah, waa suuragal. Mise status quogaasaan ku jiraynaa? Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa inaad siiseen fursad aada u weyn oon isku dhageysano, laakiin in la ilaaliyo the common bond, dhalashada Soomaalinimada naga dhexaysa, qawaaniinta iyo nidaamka dawliga lagu heshiiyo.